War degdeg ah: dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa ka socda deegaanka Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, xogta yaa qaaday weerarkan iyo xogta guud ahaanba khasaaraha ayaan halkan kugula wadaagayaa macluumaadkaasi oo dhan. Adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabay faahfaahin dheeraad ah oo hordhac ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kaas oo ka socda aagga Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ama dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay isku aruursanayeen aagga Beere Yabaal iyo sidoo kaleeto Jicibow oo hoos yimaada degmooyinka Bulaburde iyo Halgan inta udhexaysa dhaca. Kadib halkaas waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya labada dhinac, waxaana warar hordhac ah oo aynu helayna ay sheegayaan inuu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee ma jirto tirada rasmiga ah cid weli xaqiijin karta, maadaama halkaa uu ka soconaya dagaal u dhexeeya dhinacyada ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil u hadlay ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay waxa ay sheegeen in iyagu ay qaadeen weerarkan, islamarkaana ay bartilmaameedsadeen goob ay ku sugnaayeen xubnaha kooxda Shabaabka ah oo ay maalmihii ugu dambeeyaba ay si dhow ula socdeen xogtooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Waxaase adag dabcan hadda in macluumaad saxa laga helo goobta dagaalku ka soconayo, maadaama ay tahay dhul buuro ah oo hoos yimaada Beere Yabaal, isla markaana dabcan ay ku adag tahay isgaarsiinta. Waxaase weli lasoo warinayaa in halkaas uu ka socdo dagaalka, isla markaana la maqlaya dhawaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Gurmad ayay helayaan ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley oo weli markaasi dabcan ay sor fadhiyaan xubnihii Shabaabka, isla markaana ay dabcan isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Gurmadkaas ayaa ka baxay deegaano kale oo ay ka mid tahay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto Aboorey, deegaano kale oo hoos yimaado ayuu ka baxay, kaas oo u dhaqaaqay halka lagu dagaalamaya oo ah markaasi ciidamada deegaanka iyo xubnaha Shabaabka dagaalku ku dhex maray oo ah aagga Jicibow. Aaggan uu dagaalku ka socday ah Beere Yabaal ayaa waxa uu dhacaa inta udhexaysa degmooyinka Bulaburde iyo Halgan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa horey halkaa kaga dhacay dagaalo qaraar oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo sidoo kaleeto xubnaha dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Halkaas waayihii ugu dambeeyey dabcan howlgalla waxaa ka sameynaya ciidamada deegaanka, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey dabcan ay sheegeen ciidamada deegaanku in xubno Shabaab ay soo gelayeen aagga Beere Yabaal buuro ku hareereysan, isla markaana ay sababtay maanta in dagaal qaraar xilligan aan kula hadlaya halkaas uu ka soconayo. Dagaalkan ka soconaya aagga Beere Yabaal oo qiyaastii dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii xalay xubno Shabaab ah lagu duqeeyey Jicibow, duqeyntaas oo la sheegay inay geysatay khasaare culus, islamarkaana lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in dhawaq xoogan iyo jug xooganba halkaa xalay laga maqlay, maantana dagaal culus oo ka soconayo buuro ku hareereysan Beere Yabaal oo markaasi hoos timaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Haddaba daawada, wixii warar ay ka soo kordha dagaalka halkaa ka soconaya u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka ee Macaawisley iyo sidoo kaleeto xubnaha Shabaabka ah, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wixii warar ee soo kordha iyo sidoo kaleeto hadba guulaha ay gaaraan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya waynu kula wadaagaynaa. Adiguna soo dhawow.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?